Waxaa caawa guud ahaanba soo laaban doona tartanka Champions League iyadoo la ciyaari doono lugta labaad. Haddaba ciyaarta ugu adag ayaa kooxaha Real Madrid iyo Chelsea, iyadoo ay lugtii hore ay kusoo badisay Real Madrid 2-0, iyadoo lagu ciyaariyay garoonkeeda. Haddaba kooxda Real Madrid ayaa markii ugu dambeysay ay ku ciyaarto garoonka kubadda cagta ee Chelsea waxa ay guul kaga soo laabatay 2-0 xilli ciyaareedkii hore amba sanadkii hore ee 2022-ka. Haddaba waxaan eegi doonaa shaxaha macquulka ay kusoo geli doonaan labada kooxood. Chelsea oo ay hortaalo shaqo adag oo inay laba gool kasoo kabtaan ayaa caawa garoonkeeda kusoo dhaweynaysa kooxda Champions League difaacanaysa ee Real Madrid. Labada kooxood ayaa kusoo kala guuleystay tartanka labadii sane ee ugu dambeeyey oo ay labada jeerba wareegyada hore isku reebeen. Mar kale Real Madrid ayaa ku dhow inay tartanka ka cidhib tirto kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Frank Lampard waxa uusan kulanka ku xisaabtami doonin Broja iyo Koulibaly oo dhaawacyo qaba iyo Ben Chilwell oo casaan qaatay lugtii hore. Wesley Fofana iyo Thiago Silva ayaa la filaya inay ku midoobaan daafaca dhexe, halka Reece James iyo Cucurella garbaha daafaca kasoo muuqan karaan. Ciyaartooyada Enzo, Kante iyo Kovacic ayaa mar kale khadka dhexe kusoo laaban karaa, halka Mudryk uu weerar kula soo muuqan karo Havertz iyo Felix, taasoo ka dhigan inay suurtagal tahay in Sterling keedka soo fadhiisan karo. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxaa mar kale ka maqnaan doona daafaca bidix ee Mendy. Haddaba ciyaartooyada Toni Kroos iyo Vinicius oo la nasinayay kulankii La Liga ee toddobaadkan ayaa soo laabanaya. Carlo Ancelotti ayaa la filayaa inuu waxaanu isbeddel ah ku sameyn shaxdii hore uu kaga adkaaday kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Camavinga ayaa mar kale daafaca bidix dheeli doona, halka Kroos iyo Modric iyo Valverde khadka dhexe kusoo wada bilaaban karaan. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa kusoo geli karta Kepa, James, Fofana, Silva, Cucurella khadka dhexe, Enzo Fernandez, Kante, Kovacic, halka weerarka kusoo geli karto Mudryk, Havertz iyo Felix. Kooxda Real Madrid ayaa kusoo geli karta golwadaha Courtois, Carvajal, Militao, Alaba, Camavinga, Valverde, Modric, Kroos, Rodrigo iyo Benzema iyo Vinicius Junior. Abubakar Sidiiq Liixi, Horn Cable TV.